Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo la sheegay inay sabab amni awgeed ay uga baaqdeen ka qaybgalka sanad guurada 79aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho iyo dalkaba laga xuseeyey 79 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Hase haatee, waxaa la filayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre midkood inuu ka qayb galo munaasabadaasi. Warar soo baxayna waxay sheegayaan in sababo dhinaca amniga awgeed ay uga baaqdeen ka qaybgalka munaasabadaasi. Waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ha inoo faahfaahay warkan.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegaya 76 sano guuradii ka soo wareegatay asaaska booliiska, waxaana magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo maalintan gaarka oo ciidamada booliiska oo la aasaasay 1943-dii. Munaasabadan oo heerkeedu uu hooseeyey markii loo eego labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ex Conis ee degmada Cabdilcasiis, waxaana ka maqnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo labaduba ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dadka aan ka qaybgelin munaasabadan, lamana oga sababta keentay, balse waxaa jira warar sheegaya in ay mas-uuliyiintan sababo amni uga baaqdeen, maadaama qorshe uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadkii ku howlanaa qabanqaabada munaasabadan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow oo labaduba ay hoos yimaadaan ciidamada booliiska ayaa ugu saameyn badnaa dadkii ka qayb galeen munaasabadii maanta. Taliya Xijaar ayaa sharaxay muhiimadda ciidamada booliiska u leeyihiin bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga iyo cadaaladda.
Ummad waliba waxaa lafdhabar u ah ummaddaasoo doonaysa jiritaanka, dhowrista, higsanaysana horumar, xasilooni iyo cadaalad. Waxaa lafdhabar u ah ciidanka boliiska. Haddaan ciidan boliisa ayan jirin, horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helayo. Boliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Nabadgelyada aanu maanta haysanno ee arrimaha gudaha iyagaa saldhigu ah.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ee booliiska Soomaaliya ku guulaysteen ka hortagga weeraro badan oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka fuuliyaan magaalada Muqdisho.
Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay asaaska booliiska Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasiloonida iyo horumar waara. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed.
Ciidamada booliiska Soomaaliya waa ciidanka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maanta waa ciidanka ugu tirada badan Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay yihiin kuwa ugu tayada yar. Dabaaldegga ciidamada booliiska ee maanta ayaa ku soo beegmaya 10 maalin kadib markii ay weerar argagixiso ay fuliin Al-Shabaab loo adeegsaday dariiska ciidamada booliiska, waxaana weerarkaasi lagu qaaday hotel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Dadka ku dhintay waxay gaarayaan shan qof oo u badan shacab.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed oo inoo faahfaahinayay sanad guurada 76aad ee aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Somaliland ayaa $600,000 ugu deeqday dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka Soomaaliya. Haddaba Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka oo isagu ka mid ahaa dadweyne waa wasiiradii iyo wufuuddii soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa iminka waxa uu ku jiraa qadka telefoonka. Wasiir, waxaad nooga warbixisaa gargaarka aada wadeen iyo weliba dadkii meesha idinku soo dhaweeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Maanta waxaana soo gaadhay wafdi ka socda maamulka Somaliland oo kusoo dhaweynay airportka International Aadan Cadde. Wafdigaasi wuxuu isugu jiray culumo, dhakhaatiir iyo ganacsato.
Waxayna wadeen gurmad lacag ah oo gaadhaysaa 600,000 oo dollar. Waxayna ugu talagaleen meelihii ay dhibtu ka dhacday iyo fatahaaduhu ay ka dhaceen. Marka saas weeye walaal, waana soo dhaweynay, annagaa soo dhaweynay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo anigu aan hogaaminayay, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddaba. Intaba waa kusoo dhaweynay, waxaana dejinay hoygii aan ugu talagalnay magaalada aan ka dejin lahayn. Waana noo joogtaa martidaas.
Wasiir ku-xigeen, wafdigan aad sheegteen inay maanta aad soo dhaweyseen, marka yaa ka mida ee Somaliland ka socday?
Walaalow, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gurmadka fatahaadaha Somaliland oo ku dhawaaqay Madaxweyne Muuse waktigii fatahaaduhu ay dalka ku dhifteen. Waxaa ka mid ah dhakhaatiir, waxaa ka mid ah culumo. Marka gurmad bay wadeen, gurmadkiina wayna soo gaarsiiyeen. Insha Allah, haddii Ilaahay yaraha, maalmahan soo socdaan isku dayeynaa inaan Beledweyne iyo meelihii dhibtu ka dhacday aan tagno insha Allah. Gurmadku meeluhu ka dhacay intii gurmad la gaarsiiyey waa la gaarsiiyey, meelihii aan gurmadka la gaarsiin baan isku dayeynaa insha Allah inaan gaarsiino gurmadka dambe oo imanaya, oo ay ka mid tahay Caluula iyo Baargaal iyo Gardafuu, gobolka Bari. Meelahaasaan insha Allah, haddii Ilaah yaraa, jecelnahay in hadda gurmadkii yimi inaan gaarsiino.
Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani oo kulan warbaahineed ku qaatay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa sheegay inay aqbaleen gogoshii uu fidiyey madaxweynaha Somaliland labada xisbi mucaarad. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo ku hadlayay afka labada xisbi mucaarad, oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaad moodaa waxaynu iska nahay doqon nasiib badanoo inaynu hadda Ilaahay subxaana watacaala xaggii magaaladasaayey wanaagga arrimay noogu socdaan. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iyaga waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageera waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeynii ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman, bulshada caalamku, inaynu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay. Somaliland waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteeda waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysay. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, meherada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in macaalid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idii sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataan nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan laysku kiin dul meeraysto.
Geesta kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID kulan uu la qaatay madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxau yidhi:
Somaliland ay gacan uga geysan lahayd in Soomaaliya doorasho wanaagsan ka dhacdo, Dad wanaagsan oo xaliya mushaarkooda, annagana cadaawad noo ahayn ka soo bixi lahaayeen. Siduu Caydiid inagu heliya, iyagana maanta u helino. Wadooyinkoodii baa xitaa albaaba loo sameeyey. Waad aragtay, way kala xidhan tahay. Waad aragtay, madaxa laga toogtay imanka kuwiina kale wax su-aal la weydiinaya iyo way toogtaanba. Ma og tahay inaan guurdarada kala shaqeynaan jecelahay? Soomaaliya waxay noqotay black hole soo geeska oo dhan ka muuqda. Inaanu Soomaali ahaan kala shaqeynaan doonayna, insha Allah. Annaga ka xaqle ina Geeli, annaga kaga xaqle, annaga Etoobiya kaga xaqle, annaga Kenya kaga xaqle.